Waxaan halkan aan kaga hadlayaa xaaladda waddanku marayo iyo marxaladdaanu taaganahay iyo mabda iyagaba. Odayaashii igu horreeyena waa sheegeen, Caaqil Axmed Welifna waa ka hadlay. Taasaanu aydsannahay, taageersannahay, aanu u sheegayna. Meesha waxaa maraya waa Harti iyo Jeegaan baa dagaalamaya. Jeegaan oo Sacad Muuse iyo Habar Jeclaa, Habar Yunis iyo Garxajis ka baxeen, iyo Harti baa dagaalamaya. Waana iska celinaa ninka Gabile kasoo duulay. Waxa weeyaan ninka Harti dhulkiisa ku dagaalamaya xaq buu ku dagaalamaya, kana baadil buu ku dagaalamaya. Ka baadilka ku dagaalamayaana jabaya Ilaahay idankii. Waan iska celinaynaa, waan la dagaalamanaa. Haddaanu Jaaca Siyaadnahay, Puntland baanu nahay iyo Harti, waanu la dagaalamanaa Isaaq, waana la dagaalami jirnay. Godheeli iyo Badweyn iyo Qori Dheer wixiina dhex maray waanu ogna, mana anaan ilaawin. Haa, halkiibana noo taaganta. Haddana waa iska celinaa, weliba dhabarkaanu kaga dhufanaa kuwa Tukaraq sii fadhiya. Waxaan u sheegaynaa mowqifkaygu inuu saa u cad yahay, aan la isku walaacin. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan fariin u mariyo nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, waalan oo ismada iyo caaqladeeda inta badan aflagaadeeyey. Waxaan malaya, Faysalow, xabaashaad ku miirsanaysaa oo akhlaaqda kugu soo noqonaysaa markaad dhimatid ee dabdarradaad la wareegaysid. Haddaad xiniyalada Laascaanood kaale halkaasaan xabad kaaga jiidana eedabdaradaa dambe. Ninkii Dhulbaantee Faysal arkaana ha dilo, xabad ha ku dhufto. 70kii nina lagu dilay Laascaanoodna isagaa qirtay oo yidhi Saaq baa ka dambeeyo ku dilay, isagaanoo haysanaa meeshii Hargeysa dhexdeeda ku dilay. Haddaad jaanis u heshaan isagana saasaanu leenahay. Isaaqna waxaanu leenahay, war anagu Ingiriis 200 oo nin baa nagaga dhintay, aad leediin xariiq yar buu dhiga, isagaanu la dagaalanay. Idinkaanu idin muslimin oo gaalo ah oo John iyo Michael la baxay baanu idinka reebna oo idin muslimina. Wixii Ingiriiska inaad noola soo noqotaan haddeer, dee Ingiriiska dhulkiisa orda ugu taga oo isaga aada oo ka guura dhulka. Soomaali baa leh. Hadday darrada joojinayn, Hargeysiya Burcaa degantiina Soomaali baa leh. Calanka Soomaaliya laga guuraya, u guura Ingiriiska, u guura Manchester iyo Liverpool aada oo iyaga u aada oo u taga. Intaasaanu leenahay. Xuduudda iyada waanu naqaanaa, Dhulbahantiya Saaq udhaxaysa waa labada gaatama, iyadaanu teganaa. Dhulbahantina waa Puntland, waa iswada raacsanya. Midhmidhka lacagtayna ka qaataan ayay been inii sheegi. Wallaahi Dhulbahanta waa Puntland oo Harti waa Puntland oo Daarood waa Puntland, way wada socdaan. Meesha ha ku dhimanin. Ciyaalkaad Tukaraq joogana dad ka soo kaxaysan wada lafahooda baad soo guranaysaan, Hargeysiya Burcawn baad ka barooranaysaa. Intaasaanu ili sheegaynaa. Riwaayadii iyo hadal yar iyo inay iskula wareegiyo riwaayadahan aad isu dhigtaan oo Somaliland iyo waxaa iyo Jeegaan iyo aad isu dhigtaan halkan adeer kama shaqeeyaan. Laascaanood baa la iyo gobolka Sool baa la yidhaahdaa. Calanka Soomaaliya ka taagan, Soomaali weyn baa laga aaminsan yahay, ma garat? Daraawiish baa Soomaali taariikhda usoo hortay, xornimada keentay. Ciyaalkii Daraawiishtaana jooga. Intaasaanu nuu sheegaynaa. Puntlandna waxaan leenahay, adeer waad raagteene, midhmirkan marya calastaa Tukaraq fadhiya kusoo dhufta, annaguna dhabarkaanu kaga dhufananaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Soma hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa odayga iga horreeyaa yidhi yaanu ku raacsannahay beesha Jaamac Siyaad, waxaanu ku raacsannahay ama Maxamuud Garaad ama Dhulbahante. Waxaanu ku raacsannahay codkaa ninkaa iga horreeyey. Nimankaanu sugay Qori Dheere, Badweyn, meel kasta, curadkayagii iyo odaygayagii iyo nin geedgeedkayagii dhigay ee saaka orda iyo Awdal iyo Arab ka yimi, saaka Tukaraq iyo ordaya Garowwe, ma doonayno, waa iska celinaynaa. Waa isnaqaan, yaa waa isnaqaan. Annagu waxaanu nahay rag isyaqaana jiidda Maxamuud Garaad. Dhulbahanta iskuma jiro. Nimanka dalka kiciyey ee gool jilicda noqday ee si kasta loo raacay, dadku iskuma jiraan. Waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad ba hoos ku wata, guri bay wataan. Aaqil aakhir waxa maanta wiil wiilkii eede waxay dalka ka sameeyeen kama dhicin horena, ugama dhicin maantana, ugama dhicin. Waxaanu leenahay calooshu shaqaystaha halkaa ordaya ee maalinbaa carruurta yaryar geynaya, raali kama nihin. Wixii ku dhintayna ma rabno, wixii dambe waa u tashanaynaa, waa iska celinaynaa. Waanu isnaqaan idoor, waanu isnaqaan, ma garata? Waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa. Wixii Dhulbahanta yahay, wixii Harti yahay, yaanu nahay.
Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Garaad amba beesha Jaacsiyaad, waar ka soo kaca oo dagaalka gala. Kuwii Farhareer ka yimi iyo Laandheer iyo Qararo iyo Heegaale iyo ordaya, Buuhoodle ka yimi ordaya siisan weyne. Weli Daraawiish kuwaas ah. Daraawiish baanu nahay unbaad haysan oo Taleex baa lalagu laayay. Daraawiish mihe waxaa tihi dad la haysto. Waxaan u arkaa inaan Maxamuud Garaad kuwa wax abuuranahayn. Qaar baa waxay yidhahdeen dagaalka ka warran. Hadda Taleex buu joogaa ama wuxuu joogaa Goda ama Macaruule ama Tukaraq.
Bay odhanayaan, maxaa ka warran oo adaa gurigiis xabadda ka dhacaysa joogay, xagaan ka warrabaan yeelaa baan ka imi iyo dabude. Waxaa weeye imika haddaanu beesha Jaacsiyaad nahay, wixii Dhulbahanta yahay baan, wixii Harti yahay baan, wixii Maxamuud Garaad yahay baan nahay. Maal iyo adduun iyo xabad toon ka la hari mayno. Kow, kuwii la laayay ee ku dhaawacmay ama ku dhintay Soomaalida may tegin guryahoodii, xabaashoodiina may tegin, dhaawacoodiina may tegin, midna wax may siin. Waxaan leeyahay yar yaree jooga halkaasi Jaacsiyaad, adeerayaal oo aabayaashiin iyo awowayaashiin waxay ku dhintay Qori Dheere iyo Gubsaweyne iyo Guumays iyo Jiidali, ilaa Jiidali baa lafaha geelu daaqaa, ma garatay? Maxamuud, dhalinyarada Maxamuud Garaad waar tolkii soo raacday bay baktiyaha noqonin. Ehlunaar baatay kii ku dhinta maanta 500 oo layna ayaad ku dhimanaysaa, oo $300 baa lagu haya. Annagaa ku hayna $300 haddaan dhahay Dhulbahanti ama Hartinahay, dadkaaga ka qaybga. Wallaahi kii la qabto waa la dilaya. Waxaan leeyahay in Xaaji Maxamuud Xiir, adeerow, mar baad noo talisay haddaan beesha Jaacsiyaad nahay ama reer Wasamanahay baad noo talisay. Markiina wuxuu noqaa markaad dhegeysay bahashii dhegeysay Xaaji Maxamed dhegeeyey Qursame Xirsi ay ku heshiin waayeen, ma garatay? Waa jabnay, talada baan ku dhibanayna ma jirto maanta. Halkaagaa joog, oday baa tahay. Garaadka waxaa le garaad Isaaq kuma doorane, annagaa ku dooranay haddaan beesha Jaacsiyaad nahay. Garaad Jaamacsiyaad baa tahay, Garaad Maxamuud Garaad baa tahay, mid Dhulbahantaa tahay, mid Harti baa tahay, mid Daarood baa tahay. Adeerow, kuma dooran Isaaqe. Beenta la kala guuriya wadagto iyadoo adigu lagu doortay oo garaad ah oo garaadku aanu ahayn uu dhiig ka taliyo. Maanta waa la kala guuriyey. Dee tolkaa raac oo ka tali dhiig iyo dhaqanba isla berbertaag. Cabdiwarebe waa dhinac taagan yahay iyo boqoradoodiiba, maxaa adiga dhinac kaa taagay? Taasaan odna garaad ku leenahay. Beesha Jaacsiyaad waxaan leenahay kii halkaa nagaga dhinta haddaan beesha Jaacsiyaad waa helo naar. Kii mag ma leh, dhaqan ma leh, waxba ma leh, xasuuqoo laaya uguna horraysa iyo xabadda kuwa Jaacsiyaad ku jira meesha waa dhameeyaan.
Taakideena nabadoonka ugu weyn beelaha Dhulbahante ama Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud, Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke, hadalkaa ayaan ku qowracannahay, waa la qabnaa, waa la ognahay, waa la soconnaa, waa iska warhaynaa. Waxaan u sheegaynaa Harti, haddaanu nahay Jaamac Siyaad, waxyaaba badan baa dhacaye. Haddaanu nahay Jaamac Siyaad nahay, kumaan tashan inaanu noqono Somaliland, habeenna kumaan tashan, maalina kumaan tashan. Dee nin shaqaystoo milyan qaataa ama dhowr boqol qaata ama kun qaataa, dee innagan u gowrici maayo go-aankiisa mushaariid, nana marsiin maayo. Waxaan leenahay wixii Hartiyaa baanu nahay, wixii Dhulbahantahay baanu nahay, wixii Maxamuud Garaadyahay baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaanu ku celinaynaa, haddaanu Jaamac Siyaad nahay oo ka mid nahay odayaashiisii iyo waxgaradkiisii, aqoontii, aqoonyahankiisii, mutacalinkiisii, ninkaboodkiisii, dal iyo dibadba, haddaanu nahay wixii Hartiyahay baanu nahay. Saasaanu beelaha Daarood u sheeginay, waana ka soo horjeednaa ragga yidhi ee intay Hargeysa ka yimaadeen, dee shaqa tegay, guryahooda u shaqa tegey, xaafadahooda u shaqa tegey, ee halka yimi yaree gobolka Sool wax ka hadli karaya haba yaraate ma jirto. Una fasaxay ninka Burco jooga iyo Ceergaabo jooga iyo Hargeysa jooga inuu wax yidhaahdo oo awayaasha iyo wasiirteeda la caayo, annagana la caburiyo, saxaafadana laka caburiyey. Nin quloo saxaafadda ka hadli karaya haba yaraate ma jirto. Taasaanu sheegnay xuquuqda aadamaha meel kastooba Daarad joogo, xaaladduna inta ka sii xumaanaysa. Haddii la caburiyey xorta qowlka iyo saxaafadduna ka caburiyey, dagaalkana inta ka sii xumaanaya. Nin caqlina waa la garanayaa, dhinacaasna loo sheegi maayo. Wabillahi towfiiq.